Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray qaaradda Yurub, horyaalada. Manchester City iyo Pep Guardiola oo ku guuleysanaya horyaalka Premier League kadib markii ay garaaceen Everton, xilli ninkii Haaland ahayna oo rikoor cusub dhigay. Brighton oo Premier League farta ka saartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii aa muuqaalka hesheen, noolaa gareeya, kanalka subscribe noo saara. Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Everton ciyaar xiiso badan ayay ku qaateen gegada Goodison Park. Nimanka City ahay ugu dambeyn waqti dheer kadib waa championska horyaalka Premier League, waayo kulamada u harsan waxay un ka rabaan saddex dhibcood oo keliya. Taasna Man City dhibaato kuma ahano, kulanka ugu horeeyaba dhibcaha way heli karaan, xilli Arsenalna lagu kala baxay. Brighton ayaa nimankii dhegta ka qabatay oo horyaalkiina u diiday. Marka Arsenal waxay taagan yihiin, waana la qiyaamay, god qiyaamaana loo qoday. Saan waay god qiyaama Arsenal adinkaa qodateen. Markii hore Brightona dhahdeen Man City noo celiya Brightonay, kadibna adinka ayay idin celiyeen. Asaa dhahda, warahee saan saan maxay tahay? Asaa layidhi, tan heshiisku kama ahanoo lacag ka badan ayay Man Cityna siiyeen, adinku meesha waxba kuma haysiin. Marka nimanka City hay shaqadooda way qabsadeen. Xilli hore ciyaar galabtii hore soo gashay, saddex gool ay ku badiyeen. Ilkay Gundogan waa ninka keliya la helo shanta kulan ee ugu dambeysa Premier League, waa ninka keliya ee la helo horyaalka dhammaadkiisa. Ilkay Gundogan, wiilka reer Turki, xulka Jarmalkana u ciyaara, laba kulan haddana afar gool ayuu sii marayaa. Leeds labo ku dhaliyey, Evertonna labo ku dhaliyey, weliba laba gool oo kale mac mid free kick ah oo la yidhi Pickford qabo, waa qaylo badan tahay, bal haddaa gaarto celiyaa la yidhi. Mid kaletana daafacyada Everton inta lagu dhex degsaday ayaa laga dhaliyey. Haalandna xabadiisu waa ku turtay oo kubad madax oo wax laga qaban karin ayuu shabaqa dhex dhigay. Marka nimankii City ahay horyaalku markaan way la tagayaanba, afar dhibcood oo nadiifa ayay ku hayaan. Kulanka la ciyaarayaan isbuuca soo socda Chelsea hadday badiyaan waa championska horyaalka, waana markii saddexaad ay ku guuleysanayaan odayaashu. Marka caadi maahan rikoorkii Manchester ahay, saddexley 3 sana qaadna xiriira Premier League waa lala gashtay. Markaano waa labada waa bareejo meeshaas, labada Manchester oo keliya ayaa midaas sameeyeen. Marka kooxda kubadda cagta City shaqo wacan ayay qabsatay. Markaano waxay u jeesanayaan markaan si ay ugu dagaalami lahaayeen jambaha oo Arbacada ay la ciyaarayaan nimanka meeshaas iyagana xooga ku haysta ee Real Madrid. Man City Premier League ardaya kow ku ahaayeen, way ka qalin jebiyeen, jaamacaday ka qaateen shahaado, master diyaariyeen, PhD, doctor. Markaan waa saynisyahano nimanku. Premier League looma sheegaba sida loo ciyaaro iyo si looga adkaado. Marka Arbacada waxay la ciyaarayaan niman jaambaha sidaa ku ah, sidii Premier League ku yihiin ayaa iyaguna ku yihiin jaambaha. Marka waxay kala helaan ayay leeyihiin. Pep Guardiola oo faraxsan yahay caawo, barkintiisa ayaa u dheer, waayo murug badan markaan kama heeso horyaalka Premier League oo waayo way raaxaysteen, guul la yaqaano ayay gaareen. Nimankii cadowgooda ahayna ee horyaalka kula tartamayeenna waa loo qabtayo. Arsenal ugu dambeyn gacmaha ayay kor u taagayaanoo Premier League markaan way ka sabrayaan. Halka mid ay ku heli karaan waa mucjiso dhacdo, iyagoo wada adkaada intuu hartay iyo Man City oo la wada garaaco kulamada u dhiman oo dhan. Marka taasna macquul maahan. Ciyaartii ka dhacday gegada Fly Emirates, wiilasha oo hogaamiyo macalin Mikel Arteta xilli ciyaareed cajiiba ayay qaateen. Ugu dambeynna xilli ciyaareedkoodu wuxuu kusoo gabagabooday sifir koobaba, wax kooba ma aysa helin. Premier League ayay iskaga tashanayeen, isaguna markaan wuu ka galbaday, iyaga ayaana lugtooda ku dhiibay. Kulankii ay la ciyaareen Brighton, ciyaartaas nimanku waxay kusoo gabagabeeyeen 0 Arsenal, 3 gool Brighton. Weliba xilli dambe ayaa nimanka si toosa loo seexiyey oo waxaa la yidhi iska hurda. Qaybta hore gool iyo gool ayaa lagu kala, 0-0 lagu kala maray. Dib markii laiskugu soo noqday, Brighton gool ayay keensadeen daqiiqadii 59aad. Way socotay 80 iyo dhowr daqiiqa, 88 meelahaas waa loo labeeyey nimankii Arsenal ahay. Waxay sii socotaba 90kii wix lagu daray, 8 daqiiqa loogu daray, waa laga sii dhaliyayo, lagu kala wada ayaa la yidhi. Arsenal ayaa tiri, walaalayaal, anaga Man City noo qabtaa idin dhahane ee annaga ina celiya maa idin dhahane? Maya ayaa la yidhi. Man City iyagu waa saddex dhibcood ay banaanka noo sii dhigayaan hadday Chelsea ka badiyaan, adinku laakiin maxaa banaanka noo dhigtiinaa la yidhi. Marka jamaahiirta Arsenal ciyaarta socotay garoonka iskaga huleeleen oo dheheen, horyaalkiinana ma rabno, waana lugoyseen, tigdadii waa naga soo khasaadhiseen, waa ogeen inaa meesha lugooyo ku tihiin, marka nagu kala wada. Garoonkiina xilli hore ayay ka haleeleenoo jamaahiirta Arsenal, iyaga oo qaarkoodba guryaha haatan ay ka dhunsan yihiin oo guryihii loota tilmaamayo. Marka Brighton.
Caadi ayay ugu inkaarsadeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal isma dheheenin galabta waa lagu dhegayaa, maadaama nimanka Brightona waxay isdhahayeen Brighton garaaca, Brighton uu ka caraysiiseen, Man City ha idin celiso. Laakiin god qiyaamaha qodin haddaa qodanaha dheereen ayaa hore loo yiri. Arsenal godka ay diyaarinayeen ayaga ayuu kusoo noqday, ayaga ayaana ku dhacay. Brightonta ay u diyaarinayeen Man City inay celiso, ayaga ayay kusoo kala wareegtay iyo horyaalkii ka ciribtirta markaano si la yaqaana u garaacday Emirates. Caawa Arsenal wax la sheega kuma ahayn, kubadna kuma ciyaarin. Brighton qadkeeda xile Mac Allister, Caicedo iyo ciyaartooyda kaleto si la yaqaan ayay ugu raaxaysteen. Marka Premier League waa kaayo horyaalka La Liga, nimankii Elche ahay oo heerka hoose u noqonaya ayaa waxay garaaceen Atletico oo kaalinta labaad raadinaysay. Horyaalka dalka Hollandna waxaa ku guuleysatay tan iyo 2017 kadib Feyenoord. Waraaqeyr haddaa muuqaalka hesha noola garay kanaka subscribe noo saar.